Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha adduunka daafiisa nagala socdo, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Baaqa Bulshada, qaybtiisii cunto kariska oo baryahanba Saab TV aynu ku qaadadhigaynay. Barnaamijkeena waxaa suurageliyay Alfatec Sengor Electronics oo ku yaala xaafadda Jigjiga Yar, sekada Safari Hotel. Sida oo kale waxaa barnaamijkan inoo qaadadhigaya baryihii ugu dambeysay lafteeda dugsiga Taya Xirfadaha Haweenka. Saab TV intii uu barnaamijkaasi socday cunto karisku aad iyo aad baa waxuu ka helay feedback fara badan oo ay nagala soo xidhiidheen dadka daawadayaasha ah oo u bogay cuntadii dalka lagu cunayay ee wax dabadda laga keenay aan ahayn. Bal maantana waxaynu qaadan doonaa deris kale oo ku saabsan cuntadii dalkeena iyo Rusbeyda Reegal, oo aan filayo inaad ka bogateen duruus aada iyo aad aa ka hesheen. Rusbeyda, waxaan filayaa maantana dee inaynu u diyaarnahoonu sugayno bal hadda cuntadii macaaneedeed samayn jirtay ee farahaaga looga bartay. Yaa khayr Allah ku siiyo. Bal maxaad maantana inoo haysaa?
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan wada salaamayaa meel kastoo dunida daafiyada ka joogtaan. Maanta waxaynu isku diyaarinaynaa, insha Allah bismillahi kariim, roodhi aynu sameynaynaa. Intaynu duqad gelino aynu insha Allah ufinta gelin doono. Duqaduna waa inoo diyaaro, teenii hore oo ee hore ugu jirtay weeyaan insha Allah. Marka maanta roodhidaasaan diyaarinaynaa insha Allah, sharaabna waan raacinaynaa.
Roodhida kolka aynu samaysanayno gacmehena lagu samaysanayo. Runtii wadanka halka qura ugu liidataan arkay waa roodhida, oo wadanku uu aada moodo dee canjeeradiina in laga kabriye laxooxdii, roodhiduna mid aad caag moodo iyo mid intaad afkaba soo gelin sida ice cream ti burburaysaba ayaa kaa hortaalla. Markaas de waxaan filaya dumarku inay aada uga faa'iidaysan doonaan inaad maanta roodhi u diyaar garayso. Bal tan lafteeda, halkan lafteeda qalab cusub baan kugu arkaayo, waa faahfaahinteeda adunbaa dumarka tusi doona qaabka ay ugu shaqaynayaan.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Waa run, gacanta qofku roodhidii uu ku samaysta way ka caafimaad badan tahay tii dibadda. Waxyaaba badan buu ku darayaa, dabeedkii buu ku darayaa. Run ahaantii roodhida waddankeena lagu sameeyo dee lagama yaabo in lagu daro un malaynayaa, walow dee sidaan daliyayo. Marka insha Allah waynu gudagelaynaa cashirkeeni, waynu gudagelaynaa. Qalabkan maasha Allahgaana waddankeenii ayaa naloo keenay. Dee waxaan ku arki jirnay dibadaha ayaan ku arki jirnay, laakiin maanta Alfatech baa inoo fudaydisay inaynu ka raysano, inaynu talooya inoo keenin idhaah. Maasha Allah. Marka waddanka gudihiisa baynu ka helaynaa. Goobtuna ay ku taalo Jijiga Yar, Safari Hotel agtiisa ay ku taallaa insha Allah. Marka waynu gudagelaynaa cashirkeena biidnillah.
Sidaas waxaan filaya inay noqotay dan la helay.
Aad iyo aad. Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka cashirkeeni baynu bilaabanaynaa. Waxaynu ku shubanaynaa daqiiqdii baynu ku shubanaynaa. Waxaynu ku daraynaa malgacad kole, qiyaasta waynu wada haysanaa. Malgacadaasaan ku shubay iista, in yaroo biyaa baan ku shubay, way sii raday. Marka waynu ku shubanaynaa iyadana insha Allah.
Iyo kolka aan diiranay mise diiran?
May, biyo yaroo diiran baynu ku xashaynaa insha Allah.
Mar walba yiistku kolkaa markaa waa in lagu daro haddana baking powder lahayn biyo diiran soo
Haa, biyo isaga biyo qabow baynu ku yar radinay, laakiin xashkeenaynu xashayno had iyo jeer waxa la xashaya roodhi hadday tahay, khubis hadday tahay, sabaayad hadday tahay, biyaha diiran baa ku fiican. Haa, marka imika waxaan ku daray beedkii baan ku daray. Waxaynu ku daraynaa malgacad sokora, malgacad sokoraynu ku daraynaa insha Allah. Malgacadda iyo intaa yaro sokortaa baynu ku daraynaa. Waayahay, waxaynu ku darsanaynaa biyihii diiranaa ee milixda lahaa baynu ku darsanaynaa maasha Allah. Roodhideeniyo xashan, tacab badan iyo hawl badan inaga gelin. Maasha Allah, maasha Allah. Roodhidiioo inoo faxday, bac yar baynu ku xidhnay, way inoo faxday, aad bay u ballaadhanaysa, u faxaysaa maasha Allah. Waynu xashanaynaa insha Allah, kanaynu ku xashanaynaa. Bismillaah. Waxaynu xashanaynaa roodhidii baynu xashaynaa, ayaynu lagu xaynaa, cafwan, waxaan lagu xaynaa roodhidii. Maasha Allah, maasha Allah, si fiican noogu khamiirtay. Halkan waa dherigeennii hore aynu usoo gelinay, darsigii hore aynu soo deynay weeyaan. Duqadii iyadoo aynu samaynayno, duqadeennii aynu samaynayno hore usoo deynay.
Tii weeyaan maantana, maasha Allah. Marka way noo sii samaysan tahay, waxba dersiga labaad kumaynaan darinayno, iyadoynu samaynayno soo dayno. Saasaynu odhanaynaa, maasha Allah. Labadaa hareerahaasaa loo soo qabanayaa, la isku xidhayaa, maasha Allah, maasha Allah. Markaa saasaynu wada odhanaynaa dhammaan dhammaan saasaynu odhanaynaa. Markaynu diyaarino insha Allah isku soo wada noqonana insha Allah. Waayahay, bismillaah. Darsigeena haddana waxaan isugu soo noqonay qaabkii labaad roodhidii. Wayna aragnay inagoo duqadii intaan la waxay baan duqadii ku guray, saasaan ugu laabay, waan yar dhigay imaka in yar, waan yar faxday. Dushaynu ka marinaynaa insha Allah beed yaroon qooshay, waa beed, wax kale laguma darin beedka. Dushaynu ka yar marmarinaynaa insha Allah. Maasha Allah, waxaynu gelinaynaa saasaynu ofinta ku gelinaynaa. Ofintii oo kuu kulul, kor iyo hoos kuu shidan ayaad gelinaysaa insha Allah. Markaan kasoo saarnaa inoo hata insha Allah. Roodhidii waxaynu raacinaynaa casharkeenii labaad oo shaah ah. Shaahana waxaynu ka dhigaynaa shaah aan lahayn shaah madow, isagoon shaah madow lahayn baynu ka dhigaynaa. Waxaynu ku daraynaa biyihii waynoo kareen, sokortii baynu ku daraynaa. Waxaynu ku daraynaa qorofal iyo haylcad iyo hayldhagoole. Shaah madow kuma darayno. Markuu inoo koro isagana waynu ka qaadanaynaa. Saasuu inoogu dhayay shaaheenuna. Waa sokortii oo iyo hayl cad, hayl dhagoole iyo qorofal weeyaan. Hayl cad iyo qorofal iyo hayl dhagoole, saddexdaa shay baynu ka dhigaynaa insha Allah. Iyo sokortii, wax shaah madow la yidhaha kumaynaan darin. Markaynu ka qaadnay isaguna siduu soo baxay eegi doonaa insha Allah. Casharkeenii labaad weeyaan shaahaasi roodhida inoo raacaya.
Sideeda waxaan filayaa inay noo diyaar tahay maanta darskii kale haddii nagu tala gashay oo ahaa maxay talo?
Maanta roodhi ayaynu samaysanay duqad leh.
Waan gartay.
Haa, maasha Allah. Marka waa inoo diyaar roodhideeni, inoo bislaatay. Salad yar baynu ku sharaxnay. Halkana waxaa inoogu diyaarsan shaahii oo inaan ku darin wax shaah madoowa. Kalarku u eegayna maasha Allah, waad arkaysaa.
Dhadhan ahaana kolley aad iyo aad uga macaan.
Maasha Allah.
Ma u sheegi kartaa daawadayaasheenna inay ka maarmi karaan hadda shaahan suuqyada yaalla hadday doonaan aan tayada lahayna lasoo isticmaalay dhowrka jeer, haddana laynoo soo cabeeyey, oo ay ka samaysan karaan waxyaabo kale?
Dabcan koley dhirteennii oo maasha Allah ya oo qorofalku wuxuu ku sameynayaa kalar, shaaha madow buu halkiisa ku gelayaa. Haydhagooluhu walow aan lagu badinaynin oo lagu yaraynayo uu aada u baawar weyn yahay, isaguna kalar buu kuu sameynayaa. Markaa shaaha madow labadaasoo ishelay ayaa qeybtii shaaha inoo galay, haylcadkiina uu leeyahay maasha Allah. Kule anigu shaahyadan aadka u jeclay bay ka mid tahay.
Aada iyo aad. Waxaan u malaynayaa halkana dee roodhidiyo diyaar oo aad iyo aad u qurux badan baa taala.
Gudihiina waa roodhidaa jilicda san leh, duqadiina sidaa ay ugu jirto.
Duqadiina ka buuxdo.
Maasha Allah.
Dee waxaan u malaynayaa sibeeda xabadda qura oo barbar loola dhacay waa halkii qoladii heesaysa barbarta hayse.
Qayb baabad moodaa inay nagu filaanayso maasha Allah, maasha Allah.
Qofka laba midhoo taasa lasoo hordhigaa barbar buu dhacaya soo ma?
Inaanu dhammaynin bay ila Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah, aad iyo aad.
Taslam iidig, khayr Allah ku siiyo. Waxaan filayaa inay aad iyo aad hooyooyinku uga faa'iidaysan doonaanoo ay siin doonaan carruurtii odayga cunto aad iyo aad naftooda wax tarta.
Maasha Allah.
Barnaamijkeenii baaqa bulshada, qaybtii cuntada, cunto kariska oo intaa inagu dhammaaday maanta, iyo Subeyda Reegal oo inoo diyaarsay dariska aynu ku qaadanay casho fudud caawa, intaasuu ka kooban yahay barnaamijkaas. Aynu hore uga soo sheegnay barnaamijka bilowgiisii, waxaa fududeeyey amba inoo suurageliyey Alphatec Sengor oo ku taala xaafadda Jigjiga Yar, sekada uu ku yaala Safaari. Sidoo kale cuntada waxaa lagu soo diyaargareeyey goobta ah Tayo Xirfadaha Haweenka, dugsiga Tayo Xirfadaha Haweenka. Halkaa kala socotaana dabcan waa Saab TV iyo halwadanadiisii qiimaha badnaa.
Intaan hawada mar labaad ku kulmi doono, waa aniga Amran Maxamed Axmed ah oo dhammaanba umahadnaqaya labada muxuu ahaa Tayo iyo Alfa. Intaynu hawada mar labaad ku kulmi doono, amaan Allah iyo nabadgelyo iyo.